Shirkadda DP World ayaa shaaca ka qaaday in shirkadda cuntada u qaabilsan dalka Imaaraadka Carabta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho IFFCO ay magaalada Berbera, gaar ahaan aagga cashuuraha ka caagan, ka hirgelinayso warshad weyn oo lagu sameyn doono saliidda cuntada. Shirkadda IFFCO waxay heshiis la gashay DP World si ay u horumariso dhismo dhan 300,000 oo square feet ah, iyadoo mustaqbalka la qorsheynayo in la ballaadhiyo. Warshada saliidda cuntada soo saareysa ee laga dhisayo magaalada Berbera ayaa sida warkan ah oona kasoo xigana Gulf News lagu sheegay ay ka faa'iideysan doonaan, shaqana ka heli doonaan boqolaal qof oo u dhashay Somaliland, iyadoo geesta kalena ay noqon doonto mid soo jeeda maalgashadayaasha caalamiga ah. Suhayl Albana, agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka DP World ee Bariga Dhexe iyo Africa, iyo agaasimaha fulinta ee IFFCO Ridwaan Axmed ayaa kala socday heshiiskaasi. DP World waxay horumarinaysaa aagga cashuuraha ka caagan ee magaalada Berbera kadib markii maalgelin ay ku sameysay dekada Berbera si ay u abuurto xarun isku xidhan oo badda, saadka iyo warshadaha oo looga adeego Geeska Afrika. Albana, agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka ee DP World ee Bariga Dhexe iyo Africa, oo ka hadlay heshiis ayaa yidhi: "Go-aanka IFFCO ee lagu dhisayo warshad waxay muujinaysaa kalsoonidayada ee aagga iyo markhaati furka wax soo saarkayaga. Runtii dekadda, aagga dhaqaalaha iyo hal ganacsi oo dhammaantoodba hoos yimaada DP World waxay noqon doontaa sidii guri ka baxsan gurigayaga macmiisha DP World." IFFCO waxay ka shaqeysaa 95 xarumood oo ay ku jiraan dekado waaweyne. Shiraas Alana, agaasimaha iyo xubinta guddiga kormeerka ee IFFCO, ayaa isna yidhi: "IFFCO waxay sii wadaa inay maalgeliso mustaqbalka silsiladaha sahayda iyo cuntada ee caalamka. Iskaashiga aan la leenahay DP World wuxuu muujinayaa sida ay nooga go-an tahay istaraatiijiyadda haqabeelka cuntada ee Imaaraadka Carabta iyo fududeynta ganacsiga cuntada adduunka. Waxaa kale oo ay kor u qaadaysaa helitaanka saldhigyada macmiisha Afrika iyo si deg deg ah oo weliba hufan in loogu adeego," ayuu yidhi Shiraas Albana.